Gabarh baa horta, maxaan ku dhahay, nala soo wada qaadayo, Talyaanigaana la wada keenay, ma ogtahay, beri hore ay ahayd.
Way.
Deetana waxaanu ahayn 15 Eritriyaana iyo waxaanu ahayn 10 Soomaaliya. Deetana markan uu Talyaaniga baana soo qaatay, wuxuuna keenay camp.
Kaan buu idin keenay.
Camp buuna keenay. Deetana campka markuuna keenay, gabadha waxay sidataa wiil yar, Soomaaliyadii. Gabadha kale ee Eritriyaankana waxay sidataa wiil yar ay Libiya kusoo dhaleen. Deetana waxaa dhacday, maxaan ku dhahaaye, gabadhii Eritriyaankii gabadhii Soomaalidii baa saaxiiba. Markay saaxiibaan, labada cunug waxay kaga tagaan qololka intay usoo habeenkii intay maqribka seexiyaan bay ka baxaan. Halkiiba maxaan ku dhahay la meeraystaayo, maxaan ku dhahay, niman Talyaaniya oo lugaha saacada ugu jiraan oo la ilaaliyo, sakhraamiin oo dee maxaan ku dhahaye dee dhaanjarisa ayaa meel kaamka ka yara shisheesa baa lagu xiro, saacadaa lagu xiro. Waxaa layidhi habeen kasta waa maalin kasta waa la yeedhiyaa, hebel ma joogaa, hebel ma joogaa? Ha kii joogana waa waxa lagu qoraa, maxaan ku dhahaa, faylka. Maxaan ku dhahaa, wax cunayna fayl adu waa la ilaali, waa niman dee ma garanaysaa wax sameeye camal.
Taagga kuwa ku xiray taag waa waxaas.
Waa kaa taaggaas ahaa. Deetana waxaa dhacday shaw naagahan oo nimankaa taagga ku xidhan yihiin bay mid kastaba hoosta ka gashay ay saaxiiba la yihiin. Deetana waxaan ku dhahay gabadhi way naga baxdaa una xageed qabataa? Ilmihii yaraa, labada caruur way ooyaan saqda dhexe, waa halkanaan la qayliyaana, maxaa dhawan soo wada kacna, waa caruurtiyo waa caruurtii way yaryar yihiin, waa caruurta intay mid kasta waxaan ku uri midba muuma tagay amba midba de uu caloosha xanuunto, dee guriga qarmuunka waxaan ku noloshiida isku ortay ayaan maxaan ku dhahay la gabadha dee anagu inanka yara Soomaaliga waan ka naxaynayo, inanka yaraa baan soo qaadnayo. Waxaan ku dhahay wixiyo gurigayga qol yaroon qol laysiya anu aan leeyahay baan soo kaxeeyey, kii yaraa baan soo qaatay. Deetana sariirteeda agteeda baan seexiyey. Hooyadii waxaa noo timid haddaba dhacdhacaysa oo qaylinaysa habeenkii, iyadiyo maxaan ku dhahay naagta Eritriyaankii waa qaqaqaqaqaqaqa. Markaasaa naa maxaa ku helay? Markaasay tiraahda naagtan baa igu boodayay. Adu de macnaha waxbay soo cabeen, sakhraamiin camal, ma fahanti. Deetana gabadhii qaylinaysa hoogayo bay naag baa igu boodayay, iga qabtaa, iga qabtaayo naaheedhe. Leyrkii daaradan teedna waan soo wada boodnayo, leyrkii daaradaanu shidnay, waaba gabadhiyo inta isku surwaalkii inta isku surwaal jiimsa xidhnaydo inta isku kaadiday ay sakhradii ka fara badatay oo ninka waxaan ku nimanku inta wax soo siiyeen malaha dee ay ka fara badatay badatay bato isku kaadiday. Allah, waa naga naxnay, waa naga kunidhi naa kaalay, naa kaalayo. Qolalkii qolkeedii baan gelino, shaawarkii baan ku furnayo, waanu seexinay. Ilmihii yaraana anuu ila hurday gurigeeda. Deetana waxaa dhacday naagta maxaan ku dhahaye islaantii baa maqashay, islaanta kaamka nala joogta baa maqashay. Naa waata turun Allah, maxaa dhacay? Waa ina tarmiin degdega, macnaha wada mitin degdega, wada hadal waa in la qabsada, waata tiri. Waata maxaan ku dhahay naloo wada yeedhay kulligayaguba, Eritriyaanadii iyo Soomaalidii iyo niman kaloo turjumaanoo Soomaaliya. Waa ku halkan soo fadhiistay, waa anaga qolkii fadhiga loo islaantii iyo odaygii dadkii naga mas-uulkaa soo fadhiistay. Waa ku yidhi maxaan ku dhahay sakhraamiinta kuwa saacadaha ku xiran ee dhaan jariska bay labadaa hablood heblaayihii hebel heblaayihii heblaayi raaceen, caruurtiina way ka tegeen. Adigu heblaayo tii Soomaaliduun baa lagu yidhi naya heblaayo, adigu totalis waxaad sheeganaysaa inaad muslim tahay, waxaad sheeganaysaa inaad macnaha ummadda Nabi Maxamed aad kamid tahay, waayo dee way garanayaan sababta aad khamrigan iyo qashinkan aad u cabaysa maxay tahay. Naagta tiraanka waaba loo baneeyeyba. Waa ta foorarsatee, dhib malaha, maxayo anu maba cabin doonta. Indhaha soo cadaysa dee. Marka indhaha soo cadaysaba deetana laga aamusay. Kadib markii laga aamusay waxaa lagu yiri mar dambe ha ku noqonin. Maya, kuma noqonin anigu. Naagtana maxay way maraatayso waayahay baa lagu yiri. Haddaba inta haddana ilmihii sidii ku samaysay ay gabadh Gabadh kaloo Soomaalida kaga tagtay tiri, "Heblaayo, halkanaan kasoo noqonayaayo, supermarketka caana kaheer uga soo iibinaya, iisii hay casarkii." Gabadhii baa ku tiri, "Haye walaalo, soo dhaqso." Deetana maxay soo dhaqsataa? Ha maqnaatay ilaa casarkii. Waxay timaadaa, waxay timid uun malaha 12-kii habeen, ilmihii oo loo meermaro xabaa. Ilaa Soomaalida ciyaalka ilmaha Soomaalida waanu ka naxaynaa, dhiig baa noogu yaale. Ilmihii loo meermeero, la cashiisiyo, la seexiyo, kaala iska arago, hurdo, xafaad loo xiro, dee gabadha qolkeedii la seexiyo, iyadoo qaylinaysa haddana mar labaad, "Hoogaya baaye, Soomaalidu way igu wada xaasidey, dhibaatay igu hayaane, way isixreene," annagiiba nacaaysa. Deetana waxaa dhacday waan
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ma ilmay lahaydba? Ilmay wadatay miyaa?
Ilmay wadata, haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Deetana waxaa dhacday waanu sasabna, waxaan ku nuna shaydaanka iska naar, iska fadhiiso. Ee waanu seexinay sidii mar labaad. Kabacdi nasiib wanaag waxaa usoo dhacay sharcigii baa usoo dhacay, sharcigii baa la siiyey. Gabadh kaloo waxaa lagu daray Soomaaliyada. Kadibna waa laysla taraasifeeray, waa la kala reebay. Gabadhii Eritreyaankana waxaa lagu daray gabadh Soomaaliyada, gabadhii Soomaaliyadana waxaa lagu daray gabadh Soomaaliyada. Macnihii waxaa loo kala geeyey si ayna iskula waalan, meelba meel baa loo kala tarxay, loo kala taraasifeeray. Deetana waxaa dhacday way ila soo hadashay markaas. Markaasay ku tirnayaa, "Hehe, nin waxaan bartay Talyaaniga." Markaasaan ku iri, "Naa walaa, Ilaah intaad ka baqatid, nimankan cadaankaad baranaysa, anaguna kulama joogne. Ilmihii yaraa ilmaha yara Soomaaliga baxar ha gelinina. Maxaan ku dhahaaye, iska daa oo nin Soomaaliya haddii kale walaala inta Talyaaniga iskaga soo baxsato, wadanada kale la kaala ilmahaaga aada la soo silcido, Liibiya kusoo dhasho, aad lasoo darxumootay." Waad tirnaya, waad iga xuntoo bahal baloogayba horta dhakab igu siisa aniga. Deetana waayahay baan ku nidho, waan iska aamusay. Markaan iska aamusay waxoogaa, markay joogtay 9 bilood ay iga maqnayd, ayay haddana block dib iga qaaday. Anuma baloogin de, waa gabadh waxaan is iri ha iska kaa baloogtay qof de wax cabtay camale. Deetana markay baloogtay iga furtay, tiri, "Allah hee, maxaa dhahay?" Say tiri, "Waan umulayaa." Yaa mad umulaysa? Haa. Oo walaal yaa ku guursaday? Waati ku tiri, ninkii Talyaaniga kuu sheegaya iyaan is aroosnay. Oo inankii yara Maxamed ah hebel aawa? Maksay tiri, hebel wuu ila joogaa. Oo ninkii hee baan is aroosnayo, waa kaasoo gurigii kaamkiibu iga kaxeeyey, gurigiisibuu igeeyey. Marka intuu ninka cadaankii la haaday buu yiri, "Maadaamaad oo ilma ii dhashay, kaamka kuma noolaanaysaan, gurigeyga nigeynaya," buu kuri gabadhii. Kadib markuu gurigeedii geystay, uu gurigiisii geystay, haddaba maskax may ciyaarin gabadhii, ma odhan dee caruur kalena way ka maqnayd wadankiibay, adigu afar caruura ka maqnaa. Isme odhan may fikir caruurtaadii dee ninkan cadaanka ayaa wax kusoo kaxayso kasoo faa'iideyso. Haddaba yaa deynaya waxyaalaha waaweyn ee ugu daran ee khamriyada waaweyn ee qashinkii waxaas isku gurtay. Waxay noqotay gabadh faraha laga qaado. Waa taa halka xashiisha soo qaba, qashin soo qaba, balaayo soo qaba, kana cab, kana cab, kana cab, kana cab. Waata gabadhi waalatay. Ninka markaa Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa, "Waxaan iska daa." Macnaha wuu sasaa, wuxuu ku yidhahdaa, "Waxaan iska daa, ciyaal baad haystaa, ciyaalkaagan yar iska hayso, oo waxaan aan aad awal toolaad cabi jirtaan aan kugu bartay iska caba, laakiin waxaan waaweyn cabaysa iska daa, anigu de wadanka u dhasho ma cabiyo." Waata ninkii qabatay ee markay soo sakhraanto, ila qof kale disha ma jirtee, ninkii waata qabata, waata horta feedh ima jeclid gugdhe, waata qabata, kab waata soo qaada, waata koobka ku jabisa, waata maxay halkan bay waxaan kuri kab la dhacdaa. Markaasuu nimanka cadaankan waa iska yara fulayiin de ma yaqaanaan dagaalka. Waa ka haddana waa ka iska aamusay. Markuu aamusay, waa ta maalin maalmaha ka mida ayay iyadoo haddaba dilaysa inankeeda.
Ilmihii ma laga qaatay mise?
Ha, dhegeysada waa soo wadaaya. Gabadhii haddaba iyadii waxaan ku wari inankeeda yar dilayso, ninkiina dilayso. Haddaba ninkii boolis waca, markaasuu yidhi, "Gabadhani maxaan ku dhahay, annagana halis bayna ku tahay, caruurtiina halis bay ku tahay, maxaan ku dhahay, waynana dilaysaa, wayna dilaysaa." Haa, waa ka maxaan ku dhahay booliskii wax ka qorqoreen. Markay wax ka qorqoreen ayay ku dhahda, "Mar dambaa ku noqonin." Waata tiri, "Waayahay." Haddana mar labaad, haddana mar labaad, mar saddexaad. Waa ka maxaan ku dhahay qolada caruurta ee Talyaaniga Ayaabaa soo dhex gashay. Markaasay yidhahdeen, anagu waxaan nahay faamilka barbaleenku haysto, maxaan ku dhahaaye inaanu xalino. Waayahay, haddaba lamay shaqaynin qoladii iyo de garab may siinina gabadhii kale lala soo maxaan ku dhaha transferay. Soomaaliduna way iska waashahay. Ayaa waxay ku tiri, waxay ku yidhaahdeen, naya hee, soo laguma soo dhexgelina dowladda ilmaha qaadanaysa kaguma soo dhexgelina, haa, la baxso caruurti labadaba, ka Talyaaniga ka Soomaaligaaba la baxso. Waata inantii gariirta, waata tiri waayahay. Markay waayaha tiri, markaa tuuladeedana 2 saacadood baa baska la sugaa mise hal saac iyo badha, oo waa tuulo. Magaalada waxaad baska waxa kugu imanaya baska waxaad sugaysaa 2 saacadood amba hal saaca. Baskii markaa iyadoo taagan, ninkii markaa subaxii buu shaqo tegay, baskii iyadoo saa u taagan, ambalaas lalaysa iyo boolis lalaya iyo qoladii caruurta. Waa ka ku yiri dhir dhir dhir, ambalaasta wii wii wii, booliska markaasunbay saada u jaleecda, waaba dee adduunyo dhan, booliskii iyo ambalaastii iyo qoladii caruurta wada socoto. Markaasay saada u eegtay, waxaaba lagu yiri, xagee tagaysay? Markaasunbay tiri, waxaan aaday, waxaan soo iibinay adeeg baan soo iibinay, baskaan sugay. Marka haddayna shandad wadan lahayna, shandada hadday iskaga tegi lahayd waa la aamini lahaa, laakiin mushkilad waxa weeyaan shandad dhar ay caruurta ugu sideeyey, xafaayadihii ayaabayba wadayba, waxay lahayd aad kaga baxdid badee Yurubta kale aad iska gashid. Waa kuwa ku yidhi dhegeyso, waa kuwa ku yidhi, maxaan ku booliskii iyo qoladii, i dhegeyso, waad yara xanuunsanaysaa, macnaha stress yar baa ku haysta, waxaan rabnaa in raacdid ambalaasta, anaguna ciyaalkaan kuu hayninaa, waa kaas, markaad soo noqotid ood soo caafimaadda caruurtaadaad qaadanaysaa bay ku dhahday. Waata way habay tiri, iskamay waalin hayba ku tiri, ambalaastii ba raacday. Ambalaastii markay raacdo, caruurtii labada caruur ahaa waxay raaceen, maxaan ku dhahaye, booliskii qoladii caruurta. Markay raacday, markay raaceen, iyaduna tagtay meeshii, waxaabay tagtayba meel islaamo iyo dad xanuunsanay joogaan. Islaamo waa qaylayaan. Waxaan kuri dadka xanuunsanaya, waxaan kuri qaylinaya, stress ku hayo, waxaan kuri gabigeeda meel dee dad xanuunsanaya waalan joogaan baa la geeyay. Kadibna waata waa ka maxaan ku dhahaa ay naxday markiiba. Markaa ogaatay in maxaan ku dhahaa meesha dadka waalan la geeyay, waa la qabto, maxaan ku dhahaa, waxa lagu yiri waxaa lagaa dhaqayaa wixii waxaad balwada cabtay baa lagaa dhaqayaa, nadiifaa lagaa dhigayaa. Marka nadiif lagaa dhigo ba caruurtaada dib ugu noqonaysa. Dee haya bay tiro gabadhii, dhakhtarkii baa lagu dhaqi jiro, dhaqi jiro, dhaqi jiro. Waata tiri, waxaan rabaa haddaba banaanka inaan u baxo. Maxaa tiri, banaanka inaan u baxaa? Haa, may ma baxaysan baa lagu yiri, inaad baxdo maba aha, sababtoo ah waad yar xanuunsanaysa, markaad caafimaadid baad bixi doontaa. Haddaba de waa qofkaa yara ma garanaysa, iska yar xanuun ma garanaysa, dee iska dee waxba ma celiyaani. Deer markii ay dadka aragtay istirada meeshan malaha waa Soomaaliya camalay, deer deerkii dhakhtarka istiri ka bood, haddaba ka baxso habeenkii. Deerkii markii ka baxso ay ka baxday, ay ka bood istiri, qaruurad markaa deerka dul saaran dhakhtarka Talyaaniga baaba sartayba lugtii wa wada dhiiga. Waa ka eygii wah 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 eygi waata waxa ku lagu soo wada yaaca, waa kala jiido, waata qol lagu xiray. Qol marka lagu xiray ay iskaga jirtay jirtay, ee gabadha halkii lagu daweyn jiray jirtay jirtay, ayaa waxaa lagu yiri haddaba orodoo. Markii dee hawshii la kala tuuray ayaa lagu yiri orodo haddaba, maxaan ku dhahay, gurigaagi tago, dhar soo qaado, dharna soo qaado, gurigiina soo boqo, maadaama dee hawshii ay kala tuurteen iyagu moogti. Waayahay bay tiro, gurigayga waan buuqanayaa iyo dee ismalulo, waxaan kuri isma oga. Gurigii bay ay tagtay. Ninkii unbaa intuu soo baxay buu qori usoo qaatay, wuxuu ku yiri, macnihii qori baaskoolad maaha dee, waxaan malo cuntada lagu dubo.
Ayuu ku yidhi, haddaad iisoo gashid booliskan ku wacayaa, sidii maalintii dhood ambalaastina way ku imin, booliskan waan kaa dacwada kala xisaabta. Inankii kale aaway? Kii yaraay kale, kii yaraay kalena waa la qaatay. Hey, dee gurigaygana ma soo gelaysa, labada caruurana dowladdii baa qaadatay. Gurigayguna maba soo gelasidba, guriga anaa le, dharka kaa yaalana qaada waa ku kuuri. Oohin maxay samayn? Waatana soo wata gruub nagu soo wacday, waa anaga wax u ururin, waa anaga yara caawine, waa anaga kuni bal orodoo jaaliyadda Rooma tag. Deetana maxaan ku dhahay, jaaliyadii markay Rooma timiday, ay jaaliyadii, maxaan ku dhahay, jaaliyadii yara macnaha dumar ay dee iskugu yara caawiyeen, inay dhar u xireen oo maxaan ku dhahay ku dhahdeen is asturo, duruucda iyo cabaayada iyo wax xiro, oo ay maxaan ku dhahay balwadii wixii adigu ay iska daysayoo ayaa waxaa dhacday markay Rooma tagtay ayaaba jaaliyadda nin oday jaaliyadda ka tirsan ayaa guri siiye, marka qol siiye. Markuu qol siiye wuxuu ku yiri, qolkaa iska deganow, ilmahana waanu gudagalaynaa, ilmaha yara Soomaaligana in la qaato waa khalad, waanu soo dhacsanaa inanka yara Soomaaliga, isaguna inankiisa yar cad ha soo dhacsado. Dee waa kaasi waayaho gabadhii de waxay siride Soomaali baad dhex gashay. Kabacdi waxa dhacday habeen habeenada kamida waxay gabadhii joogtaba, odaygii jaaliyadda ka tirsanaa ayaa haddaba wuxuu usoo degay maskax nin Caraba oo sakhraansanba. Wuxuu ku yiri, orodoo baasabooro gabadhaa Soomaalida ay gurigaa degan baasaboorada u dhiibo, waxaad tiraahdaa baasaboorada ii hay. Waaya buu yidhi ninkii adigu waa laysla, waxaan kuri waa laysla balamo. Ninka deetana baasabooradiisu ii qabo baasaboorada, waxbay eryane. Waxay tiri, anigu waan ka naxay, albaabka horteedan fadhiye bay tiri, waan ka naxay, waxay tiri baasaboorradii umaan ka qaaday, tiri keenanaa ku hayna. Ninkii xufun bay igu dhaafay bay tiri. Waaba isagoo ninkii boolis ii wacayba, maxaa dhacayo? Odaygiiba haddana maxaa dhacay, maxaa dhacay? Haddana ma waxaad la timid, waxaas la timid nimanka sakhraansan iyo baasaboorada iyo aad nimanka ka qaadanaysa maxay yihiin? Waata tiri de isagaa ii dhiibta, anigu shaaxa shaqo kumale, guriga horteedan fadhiyo, wuxuu igu yidhi baasaboorada ii qab. Markaan u qabtana boolis bii wacay. De ninkii jaaliyada tana booliska kala hadlo ku yidhi, ninkan de isagaa u dhiibtay, maxay hayo uu ka diro ninka Carabkiina uu ka diro. Waa ku yidhi, naayaha dhegeyso hee. Gurigii marka saqdhaxay ahayd, marka gurigii odaygii iyo iyadu iskugu yimaadeen, naayaha haa, soo ma doonaysa inaan ilmahaaga kuugu dacwoodo? Haa. Inaan kuusoo qaado soo ma rabtid? Haa. Waa inaad iska siisaa, macnaha waa inaad wax ii samaysaa, kabacdina anaa ku xambaaranaya.
Haye walaal, ma carabkii mise Soomaaliga?
Dee may, odaygii Jaaliyadda ka tirsanaa Talyaani.
Ee Soomaaliga ahaa?
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Deetana waa inaad wax siisaa. Waad ku tiri, seen wax kuu siiyaa de adeer, ilan waxaan kugu imiday inaan maya, waabad qurux badan tahay, haddaad qurux badan tahay ma garanaysaa adeer, de waa halkaa habeenoo maxayga ah, caruurtana de waan kuu racaynaa, halkaasaan qabana, waa kan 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 kan. Waad ku tiri, may, ma samaynayo ee adeer, oraday dhaaf bax unbu ku yidhi. De sakhraamadu dhashay, shandadii yarayda wadatay unbu banaanka ugu tuuray. Deetana banaanka markuu ugu tuuray, xagee seexani? Islaan yaroo markaa iyaduna iska meelaha dee waa meelahaasay gidaaradaasay seexdaan Soomaalida badankooda, rag iyo dumarba waxay de iska dayacaan oo iska hurudo oo saqa dhexe Roome dhexdeeda unbay u tagta. Waxay ku tiri saas ay ku dhacdo. Islaantii baa ku tiri, kaal aniga ag seexo. Halkiiba waxaan ku hore islaantii yarad baa ag seexato, haddana big iyo hararafay tiro, lacag yar iyo waxba la ururiyo. Waxay ku noqotay tuuladiiba ku noqotay ay ka timid. Tuuladii markay ku noqotay, inanka yaraa ay soo eegistir unbaa lagu yiri, maxaan ku dhahaa, inanka lagumaba soo celinayo oo waayahay kii kale aawa tale, kii Talyaaniga aabihii baa qaatay. Sida makiibaa ahaa, aabihii baa qaataa. Iyadoo ooyeysay nasoo markaas tiri, hee, ma hebelna Maxamed yarana waa laga qaatay, hebelkii kalena in aabihii baa da u dooda, waa nin wadanka u dhashay. Inankii yaraana dee lasoo silca silcoon Liibiya, dee dhibaato iyo silcan lasoo maraan, cidladaa kusoo dhalay, waa layga qaatay, maxaa xalo? Dee waxaan ku nidhi, maxaan sameynaa? Dee iska shaqayso. Oo halkii iyadoo joogta haddana Jarmal bay timid oo Jarmal bay iska dhiibtay.
Markay iska dhiibtay interviewgii wixii martay unbay maxaa ku dhahay, waa kuwa Talyaaniga la xiriira, Jarmalka waa kuwa la xiriira meelaha Yurubiyada kale, meelaha qofku qacmaha ku leeyahay. Waxaa lagu yiri gabadhaas ahaa noo soo celin baa lagu dhahay, caruur baa ilmo yar baa halkaa ka jooga, macnaha waxbay dee maxkamad baa u furan. Gabadhii dadna Talyaani baa lagu celiyey. Talyaani marka lagu celiyey, inankii yaraana ma haysato, kii yar ee cadaankiina aabihii baa haysta, kii yaraana waxa loo saxeexa qolo Talyaaniya oo haysta. Iyaduna say wax u cabayso, cub u cabayso, u cabayso, u cabayso ilaa aalanalaas wixii way cabtaa. Talyaanigana way dhex joogtaa, waxna qof caawina ma haysa. Haddii dad la caawiyo waxa caawimadeeda waxba tar, sababtoo ah dee ilmihiina de magaranaysaa waa taasoo dayacaad iyo khamri iyo balaayiyo waxay cabaysa darteed baa looga qaatay, ma garatay? Marka sheekadaas ayaaba ugu daranba dumarka badankooda qaarkooda kuwa ajanabiga guursadaan balwad mayna wax kaloo ma guursadaan, waana halis moogtay. Naaga cadaan qaba hadaad aragtid waa naag balwad ku gasha ninka cadaanka, laakiin naaguhu kala fiicanoo de waxay sameeyaan qaarna dantooday ka tashtaan, qaarna maxaan ku dhahaya nolosheeba kasii dhacaanba. Marka tani waxay ahayd mid nolosha kasii dhacday, magarata, oo dee oon odhan dee maxaan ku dhahaye danayso.
Kii hore tarmay Abi jirto mise Talyaanigii ku barata?
Maya, naagta Elektriyaankaa bartay oo dhiba ta Elektriyaanka xitaa ayne Baariisba xitaa ilmaha lagaga qaadan kara iyada laftigeedu, ma garatay?
Qof Horta balwad le Yurub ilmo kuma korin karaba.
Haa, markaa balwad bay ku gal. Naag cadaana haddaad aragtido saa markay wadanka usoo gasho, nin naag Soomaalida nin cadaanaba nin Afrikaana raacdo, waa naag balwada. Naag aan balwad lahayn horta ajnabi maba guursataba.
Naag normaala maba guursanaysa ajnabi.
Ma guursataa. Waxaan ajnabiga wada qabo waa wada balwad. Ta ugu yari balwad yar ha cabto ama balwadan ha cabte, waa wada saqraamiin, ma garatay? Marka sheekada waa halis, ma fahad? Naagba hadday ku tiraa ajnabi ajnabi ay qabaa fiishii far baa ku guda.
Weliba ajaanibku sii kala xun. Ana waxaan la yaabay, astaqfirullah, naag madowga maxay ku falaan dadkan Nigeriaanka iyo Afrikaankan madmadow?
Dee madowga walaalo waxbay Yurub dhexdeeda waxbay qashin oo dhan bay ku madowgaaba ugu daran bay ugu balwadda ugu xun iibiye eh.
May, waa ogahay madowga ugu xun, laakiin nabsad wacanaa baan ka wadaa madowgan foosha xun leh.